Garowe oo noqotay xarun ciidan iyo sidoo kale mid martigelisay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo hor leh iyo abaabul dagaal iyo xiisad culus oo ka taagan maamulka Puntland, xilli halkaasi uu gaaray shakhsiga ugu saameynta badan, sidoo kalena ah mucaaradka ugu weyn ee Saciid Cabdulaahi Deni, ahna siyaasiga ugu saameynta badan ee sida weyn uga soo horjeeda hoggaanka Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Shire Abgaal, oo maanta caga dhigtay magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland, xilli halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq siyaasadeed, abaabul ciidan iyo hub aruursi xooggan, xilli Puntland ay cagta saartay waddadii dagaalka. Daba waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, sida halkaasi looga dareemay imaanshiyaha Xasan Shire Abgaal iyo saameynta uu ku yeelan karo siyaasadda Saciid Cabdulaahi Deni. Soo dhawow daawade, haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqiina kusoo gaarayo, nagu soo biiroo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ay noola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Garowe waxay noqotay xarun ciidan iyo goob ay ku loolamayaan awoodo kala duwan, iyadoo uu Saciid Deni uu diyaarinayo markaasi abaabulkii ugu weynaa uu kaga hortegayo duulaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in kursiga Puntland ay Saciid Cabdulaahi Deni ay kaga tuurto. Maanta waxaa mar kale magaalada Garowe gaaray mid ka mid a siyaasiyiinta ugu saameynta badan, ahna shakhsiga sida weyn kaga soo horjeeda siyaasadda iyo hoggaanka Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, kaas oo lagu magacaabo markaasi Xasan Shire Abgaal. Xasan Shire wuxuu qayb ka yahay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, xilli halkaasi si weyn looga dareemay soo dhoweyntiisa, iyadoona halkaasi laga dareemayey saameyntiisa siyaasadeed ee ku aadan markaasi maamulka Puntland. Xasan Shire Abgaal ayaa markii uu gudaha u gelaya magaalada Garowe waxaa daba yaacayay gaadiidka dagaalka iyo ciidankii ugu badnaa, taas oo muujinayso halka ay gaarsiisan tahay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni dhankiisa waxa uu diyaarinayaa abaabul midkii ugu weynaa, iyadoo uu qorsheynaya markaasi in uu ka gaashaanto duulaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qaadayso maamulkiisa. Dhinaca kale, waxaa magaalada Garowe iyaduna maanta kusoo food leh inuu soo gaaro Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo isagu magaalada Gaalkacyo maalinnimadii shalay ahayd ka soo degay, xilli maantana la qorsheynayo in markaasi uu ka soo dego magaalada Garowe, halkaas oo uu ka hogaamin doono duulaanka ka dhanka ah Saciid Cabdulaahi Deni ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in halkaasi ay kaga tuurto. Wax walba waa ay isku soo dhammaadeen, markaana ooda ayaa ay u muuqanaysaa in rasaasta laisaga qaadayo. Dagaalkii ugu xoogganaa ayaana ay suurtagal noqon kartaa in maalmaha soo aadan uu markaasi uu ka qarxo maamulka Puntland, xilli Saciid Cabdulaahi Deni uu dhankiisa uu diyaarinayo qorshe ciidan iyo abaabul dagaal uu kaga hortegayo duulaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda dhexe ayaa maalmihii ugu dambeeyey aada u qasneyd, iyadoo ay dhinacyadu maalmihii ugu dambeeyey hub aruursi xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidanba ay wadeen. Si kastaba ha ahaatee, Genaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa ay dowladda federaalka Soomaaliya u wakiilatay duulaanka ka dhanka ah Saciid Cabdulaahi Deni, xilli halkaasi uu ka hogaamin doono weerarka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay Puntland kaga saarayso Saciid Deni. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa marba marka kasii dambayso kasii daraysa, iyadoo saacad walbana laga cabsi qabo in dagaal uu halkaasi uu ka qarxo. Hase ahaatee, halkan ayaa ah goobta aad si toosa kala socon doonto. Subscribe dhaho channelkeena oo si toosa kala soco warar iyo warbixino ku xiise geliya iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee maamulka Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa waardiyi Puntland. Waxaan la hadlay saaka, waxaan halkaan fariin u marinayaa walaalkay aniga ila dhashay, da'dii iga yaray, oo soo raacay federaalka oo le ciidan federaal baan ahay. Awal hore, walaalle, awal hore waxa iga ka hagooganay Firdowse Cabdullaahi bay ahayd. Firdowse Cabdullaahina saaka wada hadalna, hadalkaan ku wada hadalnaan kuu sheegaya, dhegeyso. Waxay tihi adduunka waxa igu farxadda murugada iigu daran waxaa weeye wiilka adigu aa dhashay isagoo federaal la socda Puntland qori kusoo ridaya. Farxadda iigu qaalisanna waxaa weeye, bay tiri.
Wiilkaagii oo federaalka weerar ka soo qaaday baa wiilkaagii oo Puntland difaacaya wadnaha xabad uga dhuftay. Ballan waxaan kaaga qaadaya xataa meydkaaga inaan Puntland lagu aasin haddaad federaalka la socotid. Soomaali diidi kasoo joog, kasoo joog, soo kaama kari waaye. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan xataa meydkaaga Puntland lagu aasin. Awal waa laga kaa hortaagnaaye, bal hadda si fiican baa soo arkaynaa, si fiican aragtida weliba maxay tahay? Bal keliya hal ha dhacdo in xabad inta juc Puntland kusoo siisid aad ku dhiman weydid, adoo nabad qaba aad ka soo laabatid, bal inaad noolaatid halkaasaan kugu dhufanayaa. Federaalku haga kaa celiya ama federaalka kaa saaro, da'da iga yareen adigoo ah baa halkaa xabad kaaga dhufanayaa. Meydkiisana waxaan leeyahay federaal, magac federaal buu soo huwadeeyay, meydkiisa xataa Puntland lagu aasi maayaan leeyahay. Meeshii lagu aasi lahaa meydkaaga in laysu qabsadaa ballan. Ciddii iga kaa hortaagnayd saakay noo kala banaysaa, cid iga kaa hortaagan ma jiro, waana ogtahay. Ah ku jira federaal baa soo xagga dhaqdhaq soo maaha, waxay ka dhammaan laadahay dhaqdhaqdaan ku tusayaa inaad god u gashid baan kuu ballan qaadayaa. Bartaa kaga hay bartaa. Waan salaamaya, waxaan la hadlay waa waardiyii Puntland.
Taariikhda dhow marka aan fiirino oo Puntlandna aan ka bilaabo, federaalkana aan ku xijiyo, Puntland waxaan u malaynayaa madaxweynihii lixaad baan ahaa. Haddii dowladda la tiriyana oo laba mar laga dhigana toddobaad baa noqonaya, soo saas maaha. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, oo xilligaas jabhaddii dalka difaacaysay madax u ahaa oo ciidan ka soo jeeday oo markaas jabhad hubaysan madax u ahaa, marka laga tago madaxweyneyaashii kale dhan yimid iyagoo boorso yimaadaan bay dalkan madax ka noqdeen, qorina ma sidan, wax kale mooda. Cadda Kanadu ka yimid, madaxweyne ka noqday. Cabdiraxmaan Faroole markii u dambeysay Australia ka yimid, madaxweyne ka noqday. Cabdulla Cali Gaas Maraykan ka yimid, madaxweyne ka noqday. Anigu dalka aan u badnaaday anuu keligii socdaan imid, madaxweynehan ka noqday. Nin qori iyo suu iyo hub la soo galay oo xukun ku gaari ma jiro. Dowladda federaalka marka aan fiirino, dabcan Cabdullaahi Yuusuf marka uu federaalka noqonayo madaxweynuu ahaa, ciidamo dawli ah iyo wax baa abgaraynaya waa jiray, laakiin isagoo shacaba Kenya lagu doortay. Wax laysdhihi karo hub buu ka soo jeeday. Madaxweyne Shariif baa jiray, isna shirkii Jabuuti intuusan dhicin baa shuruudaha ka mid ahayd inuu hubkiisa dowladdu ku wareejiyo, isagoo shacaba la doortay. Madaxdii ka dambeysay oo dhan, Madaxweyne Xasan oo laba mar la doortay, Madaxweyne Farmaajo la doortay, kulli nin walba isagoo soconayo yimid madaxweyne noqday. Waxaa aada nasiib darro u ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo intaa og oo weliba teeranka hore kusoo galay inuu bulshada rayidka ah ka yimid iyo qalin, inuu hadda rabo dalka inuu marlabaad khatar u geliyo in awoodda quwada iyo qorigu ay shaqayso oo siyaasadda lagu raadiyo, oo halisaha soo wajahay iyo isku dayo laga sameeyey magaalooyinka qaybtooda. Dabcan fekerkaas markaan si insaafa oo cadaalad ku jirno u hadalno, xukuumaddii Xasan tii ka horreysay ruuxaddeeda heerka maanta uu gaartiyeyna gaarin, iyada ruuxaddeeda dabeecada noocaasaa ka muuqan jiray. Caqliga noocaas wuxuu aada noo xasuusinayaa caqliga xilligii militariga, oo ah xanuunka ugu badan oo dadka Soomaaliyeed taroomada ku riday, muddada dheer ee burbursan tahayna saameynta ku yeeshay. Maxaa yeelay bulsho meel degan haddaad rabtid inaad qori ku xukuntid, waxa ugu horreeya aad ka bilaabaysa waxa waaye kow iyaga inaad qoryo isugu dhigtid, ilaan adiga dowlad bannaan kasoo duusho qabsanaysa dalka ma tiidi. Haddaad dabcan inaad qoryo isugu dhiibtidna waa inaad qabaa'il u kala qaybisaa oo midna tiraahda waa dulmantahay, fiiri waxa dhacaya, waxaas dhacaya ama wax jira oo u muuqda ha ahaato ama yaysan jirin. Hadda waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay nin baa shaqo laga qaaday, Xamar baa lagala soo hadlaya, waxa leeyahay ciidan samayso, waa caraysan tahay. Shalay wuxuu ahaa dowladdu u shaqaynayay, maanta qorigu sidaaya, waa caraysay. Waxyaabaha isdiidooyinka jira haddana dad dhalinyaro ah buu sheegayo raacay. Marka meesha aniga aan ka socdo waxa weeye, haddaan qofku dhalinyarada ah wacyi lahayn, dhibaatadaasoo kaleetaan mutaysanayna.